Libaaxun baad ka sheekaysaaye, aniga wax ka daran baa beriga helay. Oo dee libaax waxa weeyaan waabaad u garowdaa buu yidhi, oo dee dadoo dhan baa ka baqi jiray, laakiinse wax ka daran oo ka itixaan badan ayaa isoo maray buu yidhi, ayaa ila kulmay buu yidhi beri. Waxaan ku idhi, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, waa sheeko runtii aad u qosol badan, aad baa ninkaasi iiga qosliyey. Ninkaas Saleebaan baa layaa, saaxiib baanu nahay. Wuxuu yidhi, niyahow, anigoo geel jira ah buu yidhi, oo meel miyiya joogo, geel la jooga, ayaa wuxuu yidhi goor subaxnimo ah ayaan geeli aan foofiyey buu yidhi, oo geeli baan maaragtay aan raacay oo sii daayey oo xeradii ka sii daayey, oo dabeetana geelii baan daaq geeyey buu yidhi. Goor ay tahay buu yidhi barqa kulul oo adigu tobannadii sagaaladii meelaha sagaalkii barkii ay ku beegan tahay, adigu barqa kulul xilliga ay yidhaahdaan reer miyigu ay yidhahdaan waa barqa kulul, iyadoo xilligaa ay marayso oo aan geeli la joogo, waxaan arkay buu yidhi geed dogoba oo dhacay, geed dhacay oo dogoba, bahalka la yidhaahdo xoorka. Xoor dadku waxay u yaqaanaan qaar waa bahal sida dabacaddeeyaha oo kale ahoo kolley dee Soomaalidu cid walba waxay u taqaano qaybta hoosey iigu soo gudbin doontaaye commentiga. Wuxuu yidhi bahalka xoorka la yidhaahdo oo Soomaalidana ay ku sheegto bahal aad u dabeecad xun ayaa wuxuu yidhi waxaan arkay xoorkaas oo geed dogob ah oo dhacay sidaa ugu wareegaya. Waxaanan ogaa buu yidhi bahalka xoorka la yidhahdaa inuu jecel yahay malabka. Marka waxaan dareemay oo aan markiiba xaqiiqsaday geedkan dogobka uu ku wareegayo xoorku in ay shinniye ku dhashay oo malab ku jiro. Gudintaydii baan soo qaatay buu yidhi, xoorkii baan ku idhi oo eryey buu yidhi, oo dabadeetana geedkii baan jafay buu yidhi, inaan jafaan bilaabay. Gudintu waa masaar amase gudin, cid waliba se u taqaano. Geedkii baan jafay buu yidhi, halkii ay shinnidu malabku kaga jiray meel ku beegan baan jafay buu yidhi. Hawl dheer iyo daal dabadii waan kala dilaaciyey geedkii saasa u kala dhambalay intii ku beegnayd meesha ay shinnidu ku dhashay. Wuxuu yidhi markaan geedkii aan sidaa u kala dhambalay buu yidhi ayaan gacanta la galayoo waxaan soo saaray buu yidhi malabku wuxuu leeyahay kabro, wax kabar la yidhaahdo ama awlal sida hadba loo yaqaano ayay shinnidu ku dhashaayo. Waa soo saaray buu yidhi oo go'aan sitay ayaan dhigay buu yidhi, kadibna kii ayaan ku soo gurtay buu yidhi. Waxba sidaaba uma badnayne markii aan soo gurtay ee in yar aan meeshii kaga imi oo ma garanaysa dee iska in aanan soo wada dhammaynin ayaa bahalkii oon dhig la qabta lahayn ayaa isoo galay buu yidhi. Si uu u soo ordayey halkaas waxaan sitaa buu yidhi kabo kabaha askartoo kale oo qadh la yidhaahdo oo buudho ilaa iyo halkaa dhudhunka agtiisa ii jooga. Bahalkiisi u soo ordayey waan istaagay buu yidhi. Markaan istaagay halkaa maarata kabihii kabtaa fooddeeda ayuu qaac kaga siiyey buu yidhi, bahal qaniye ah. Dabeetana lugtaasaa idhi oo isaga iyo lugtii ayaan sidii haraatay ama laad oo kalean saa u tuuray, halkaasu ku dhacayo haddana waa kan buu yidhi. Dabeetna waxaas idhi, war isagu waa nafleeye, intan yar mar haddaad intii badnayd qaadatay, intan yar meesha ku sii hadhay isaga uga tag. Show ninkan baalkan xoorka la yidhaahdo wuu xanaaqay, halkii ugu dambaysay bay ka maraysaaba. Waan ka dhaqaaqay buu yidhi, umabuu jeesan buu yidhi dhinacii geedkee, anigu haddana soo abbaaray buu yidhi. Tabti tab leeg buu halkii marba halkii lugta intaa lagu hoos kaga kay marayaa qac intuu ku yuusu haddana boodayaa buu yidhi. Markaan bahalkii halkan aan go'ay dhigtay buu yidhi, horta maya markii hore gudintii aan sitay ayaa isagoo soo ordaya ayaa ku tuuray buu yidhi. Gudinta daabkeedii intii dambe qoriga ahayd daabkeedii ayaa bahalkanina wuxuu yidhi markuu aan ku tuuray buu sidaa u kala jeestay, markaa dabadii iyo dibkii buu ii soo jeediyey buu yidhi. Dabeetana gudintaasaa ugu tuuray daabkeedii Ayaa meelaha dhabarka kaga dhacay buu yidhi. War haba ku dhufan lahayde, bahalkii cadhaysnaa xanaaqii baa boqolka sii tegey buu yidhi. Isku kay soo rogay buu yidhi. Markii hore dee gudin baaba iskaga waabinayo, markaa waxaa ma haysta buu yidhi. Kadibna laad iyo ciid, ciiddaan daraa buu yidhi, kabta ayaan ciidda daraa afkeeda. Markuu igu soo dhaway waayo baan ku idhaahdaa. Dib buu u kala jeestaayoo haddana isagoon meel fogba gaadhin haddana waa kan. Adigu intii horeo dhan sahaalaan u haystay buu yidhi. Baalkii labadii lugood dhexdoodu ka baxaa, qac halkaa kabaha ayuu qac iga sii siiyaayoo sii dhaafaa. Dib buu u soo noqdaa haddana, haddana waa kan. Gudintiina waan tuuray buu yidhi oo xaggeedii baan sii gudintii u dhaqaaq oo bahalkan markuu hoosta kaa soo galo madaxa ku dhufo oo kala gooba. Geedkii meeshii aan gudinta ku tuuray, geedkii ay dabada la gashay ayaa markaa xaggiisa u kacaba bahalkii konkoonsa waa kan. Gudintii iyo aniga ayuu hortana kala ilaaliyey buu yidhi. Sidaa igagama hadhee, geedkii hadda meeshii dogobkii shinnidu ku dhashay in baaban waaban dhammaystiranoo in baan isiriba dee ugaga tag. Markuu dee soo weeraraansi waabla intaa iska cunays kaga tag. Bahalku uma jeeda taa. Go'ii baan halkan dhigtay buu yidhi. Go'ii uma jeeda buu yidhi. Bahalkii aniga ayuunbuu igu brograamsan yahayba. Wuxuu yidhi dhinacii gudintana waa ii diiday inaan qabto. Marba isagoo kankoosan oo dee af cas oo ilka safani ay ku yaallaan ayuu marba isagoo asaa u kala qaadaya ayuu ii yimaadaa buu yidhi. Labayadaa lugood markuu la sugayaada ciiddii baan ku shubaa. Wuxuu yidhi waxaan is idhi dagaalkiisu wuu dhammaanayaa, bahalkan waa bahal iska yare, dagaalkiisu wuu kaa dhammaanayaa. Jabbo waa ka dambeeye, show anaaba daali doonaba oo is odhan doona ilaahayow yaa maruun bahalkan kaa firdaamiya. Wuxuu yidhi waa isku kay soo qaadaa. Si uu ordayo ayuu halkaygaa labayadaa cagood markuu marayo ayuu dib u noqdaa haddana. Anna ishti baa sidiiba u leeyahayo lugtii baan ciidda darayaa buu yidhi, saasaan maaragtay. Wuxuu yidhi dhaqaaq baan isidhaa hago qaadoo bal dhaqaaqoo xaggii gudintiina u sii dhaqaaq. Saa waa kan waa ila joogaa. Waa iga tagaa buu yidhi, geed buu saa ugu soo wareegaya, haddana waa kan waa ila joogaa. Labadaydaa lugood wuxuu doonayaa kabaha buurka aan xidhanahay ee askarta ayuunbaa horta. Wuxuu yidhi ilaahay igu badbaadiyey ee laakiin haddii aan kaba sandhala xidhnaan lahaa horta lugahaa hoose igumay oolaadeen buu yidhi. Waayo mar kastuu ii yimaadaba marka aan ciid aan ku shubo ee uu iga laabta mooyaane, inta badan markuu isoo galo halkaa ama dhudhunka ha igu sii dhigo, bahalka canqowga ha igu sii dhigo, ama faraha hore ha ku dhego, ama cidhibta dambe ha ku sii dhiga, kabtee qac buu ka siiyaa buu yidhi. Wuxuu yidhi baalkii siduu tabtii iigu ahaa, siduu tabtii iigu ahaa ayaa waxaa siri buu yidhi wareedhe malaa tii hore ma oga in maaragtay bal si uu bahalkan kaaga tago, tii hore ma oga in uu malab ugu hadhay. Wuxuu yidhi wuu soo wada qaatay xagga go'a ayaan u cararay buu yidhi oo in baa soo fujiyey buu yidhi oo waanu tuuray, umama jeeda buu yidhi. Wuxuu taaganyey maxaa ii kaa keenay markii hore? Waxaan anigaa lahaaye, aniga waxba ha ii soo tuurine, markii hore maxaa ii kaa keenay? Show ninkanna xanaaq show waa waxa baalka xayawaanka ugu xanaaqa xun le weeyaan, say dadkuba sheegeen. Waxaan maqli jiray waxaasi nafta xoorku isgeliyey iyo qofku dabeecad xumaa maxoor baa iyo ayaan maqli jiray. Marka wuxuu yidhi bahalkiis waan u tuuray buu yidhi, in baan u soo gooyey, aan uga soo gooyey buu yidhi oo tuuray, wallay ka tahay xaggeedaba uma jeesanaya buu yidhi. Waa kan anugu buu saaran yahay. Gudintii baan is idhahdaa doono weerarkii kii hore ee meesha markaan taagnaa ka daran buu igu soo qaadaa si anigiyo gudintii iyo geedkii aanaan isu helin. Shay wuu ogyahay nabarkii aan ku dhuftay inuu halkan ku dhacay. Wuxuu yidhi aniga oo khadiyaan taagan, wuxuu yidhi intii horta aan iswadnay waxaa soo fujiyey buu yidhi, haddana in kale waa u tuuray oo miyuu u jeedaa? Waxaas leeyahay buu yidhi war xoolihina kaa dhammaadeen, bahalkanna waxa weeyaan si aydan u kala badbaadaan. Waad aragtaayoo bahalka halkii ugu dambaysay ka taagan tahay xoorkee.
Bal say u kala badbaadaan mar un aad uga tagto, bal in yaruu kaaga jeesto u tuur. Sidaan sidii ugu tuurayey aan islahaa malaa tii hore muu arkina, tan dambe u tuur, ayaa wuxuu yidhi qorraxdii waxay gaadhay dee bartamaha, malaa saacad iyo bar, 2 saacadood in ku dhow dhow. Bahalka horta waad xarbinaynay buu yidhi, oo tabti buu igu ahaa. Waxaan sameeyey buu yidhi, waxaan is idhi, war bal intaad go'aagan qaadato, bal orod wax iskaga day. Go'ii baan duubduubtay buu yidhi, orod baan isa sii daayey oo miyaan ka dheeraynaya? Waa kan isla markiiba lagu igaga duuban yihi. Go'ii baan tuurtay oo waa dhigtay buu yidhi. Wax kaloo aan ku tuuro haddaa gudintaydii ma soo qaadan buu yidhi. Waxaan is leeyahay, ilaahow bahalkan mar uun anna waa daalay buu yidhi, oo khalaas dhididka taa iga socdaa cirbahayguu ka da'yaa buu yidhi. Xarbiga iyo dagaalka aan galay bahalkaa la galay. Mar waxaan is idhi buu yidhi, warniyo bahalkan maxaa kuu keenay? Go'ii baan dhigaa, aan is idhaahdaa bal inuu jeesto, umama jeesanaya buu yidhi. Bahalkan anunba iga haysaaba. Wuxuu taagan yahay, maxaa markii hore ii kaa keenay? Waa sidaan anigu u turjutay buu yidhi. Ay sabab tahay geedkii malabka ku jiray uma jeesanayo, go'ii malabka iigu jiray uma jeesanayo. Waxa keliya u jeedaa waxa weeyaan waa aniga dagaalkaygaas. Annagoo tabtii isku ah buu yidhi, oo orodna aan kaga baxsan waayey, oo malabkii aan tiraba dhowr jeer aan u tuuray, oo go'ii ciidda iyo ila waa go'aan mar walba tuurayee, iyo malabkii ciidda iyo waxa ku dheggan aad yaabayso, oo aniga cagahaygaas ilaa intaasi boodhka qariyey, ila marba ciid baan u darayaa oo ku sayrinayaa, oo sidii laadoo kale ugu sayrinayaa, waxay saaran aad yaabayso, oo dhididka halkaa iga soo dareeray uu lugaha marayo, ayaa waxaan is idhi buu yidhi, ma qaylisaa? Ma tidhahdaa war hayaay, war iga soo gaadhaay, war hayaa? Iyo waxaa la odhan doonaa, war ninkii weynaa, ninku fulaysanaa, waxa kaga qaylisiyey bahalka yara intaa la eg. Xoorka cidda aan garanayna waa kan, bal horta ila daawada. Wuxuu yidhi, waxaan is idhi, war ma waxa yara intaa la eg baa ninkii weynaa kaga qaylisiiyey ayaa lagu odhan doonaa, waa lagula yaabi doonaaye. Mushkiladna waa ay haysataa buu yidhi, dhibaata ay haysataa. Haddii aan qayliyana waxaan ka baqay in laygu soo cararo oo dee la yidhaahdo, war ninkaagii weynaa ma bahalkaa yar baa kaga qaylisay oo ninku fulaysanaaye, ninku ma sidan u ahaa? Naftiina waa isugu kaytay, dee nafi iguma jirta buu yidhi. Annagoo halkii isla marayna oo bahalkiina iga tegi la'yahay, oo isagana nafi ay ka dhammaatay xanaaq daraaddii, anigana ay nafta igu daba yar tahay, oo daal iyo rafaad ka aan bahalkaa ka mutay, isla ilaahow ninkii jiray muxuu yidhi, waraabihii jiray, cawo badana ninay caweer maruun ka kacdaa, ninay caweer maruun ka toostaa, cawo badana waraabihii hasha ku jiibsatay. Anigoo taagan buu yidhi, alla cawo iyo ayaan badanaa ninka xoorkaasi maanta uu isagoo noolo sidiisaasa kaga tagaa, cawo iyo ayaan badanaa. Malab dan kama lihi buu yidhi, go' dan kama lihi, nafsii nafsii baan taaganay. Wuxuu iyadoo aanu isla baaba'nay oo halkaan isla marayno ayaa nin aanu isnaqaanay oo qori sita ayaa halkaa ka soo muuqday buu yidhi. Dabeetaan markaasaan ku iri, war hebelow, war hebelow, war hebelow. Markaasuu waa mase war soo carar, soo carar, soo leexo. Waxaanaan shiidayay aan marba tuuraya ishtaa hayana wuu arkaa buu yidhi. Marka wuxuu isleeyahy, war ninka ma neef baa talow bahal ka cunay, maxaa jira? Waxna ma arkaya buu yidhi, oo de wuu soo socdaa. Wuxuu leeyahay, war heedhe, ma jin baad la dagaalamaysaa? Kuma arka waxaad la dagaalamaysaa. War kaale buu yidhi, bahalkan iga afgaro, bahalka iga toogo. Ninkii markuu soo socday buu bahalkii arkay, saa waa xoor. Markaasuu yidhi, maanta dhan waxaad iigu qaylinaysaa maxoor baa? Misuu yidhi, war nin bahalka iga tooga, xabada igaga dhufo. Ninkii wuxuu yidhi soo dhowaaday, wuu soo dhowaaday, wuu soo dhowaaday, xabad buu ku riday buu yidhi. Xoorkii waa la gafay, wuu cabbaysto, mid kale ku riday, wuu la gafay buu yidhi. Intaas markay kala gaadhay ayaa ninkii qoriga sitay ayaa bahalkiis ku sii daayey buu yidhi. Ninkii baa dhibaato intii ii haysatay in la eg ayaa qabsatay buu yidhi. Ninkii baa arkay buu yidhi boodaalaysanaya, ishidahaya masaar, war bahalkaygaa saako dhan buu xiijinayay, aan gudinta soo qaatay, bahalka sii waabi. Horta isagu kaba Kabahan aan sitay oo kale ma sidan buu yidhi. Hal mar buu bahal qaniye oo wanaagsan oo kala bogtay ayuu halkaa lugta addinka hoose ka qaniinay buu yidhi. Ninkii wuu xaqiiqsaday dhibaatada bahalkani uu leeyahay iyo ninkii anigii la yaabanaan lahaa, war maxoor yar baa kaaga qaylisiinaya, cabaadkaana waan cabaadayay mid ka daran buu cabaaday buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaas idhi, wareedhe, balaayadii ku haysatay Ilaahay baa ninkaa kaaga soo diree, ma kaga carartaa? Iyo war waa la noolaan doonaaye, ninka mushkiladdan ku haysatay kuu yimi islaamka ah ee kuu soo leexda ha kaga tegin dhibaatadane. Waxaad samaysaa labadiinaba haydin dilo hadduu rabee, ninka bahalka ha kaga tegin. Gudintii baa soo qaatay, go iyo wixii waa ilaaway buu yidhi. Gudintii baa soo qaatay buu yidhi, waa iskula sii daayaa, marna anuu isku kay soo daayaa buu yidhi. Markaan anigu gudinta ku waabiye ciiddii iyo wixii, anagu de waa isdagaal baranee, marna ninkiiba isku sii daayaayo, ninkii baa isa sii daaya oo markaasuu lugaas kaga maraa. Markuus yidhaahda alla Ilaahay waa ku qaniinay ayuu boodaalay, caga baryoodaa buu yidhi, saa u boodaalaystaa, war iga rid, war bahalka iga rid, war bahalka iga rid, war bahalka iga rid, saa u boodaalaystaa buu yidhi. Qorigii uu sitay waa ilaawey, ay sababtahay labadii midhaha hore waa kii la gafay ee la seegay. Wuxuu yidhi, Ilaahay amarkii annagoo tabtii isku ah buu yidhi, ayaa ninkii aan ku idhi, wareedhe, war bahalka hal mar shiisho xabad ku aamusiyey. Annagoo anaa bahalka, wuxuu yidhi, annagaa bahalka isgelayne, inta annagu aanu bahalka isku marannahay ee maaragtay aniga dee weerarka igu yahay, warnigo bahalkaa shiishoo dil. Ninkii wuxuu yidhi wuxuu go'aansaday in anagiyo bahalka uu iskaga kaayo tago, laakiinse Ilaahay amarkii bahalkii aniga oo gudintii sidaa ugu waabwaabinaya oo sidaa gudintii ugu waabinaya ayuu ninkii Ilaahay xabad ugu beegay buu yidhi. Horta xabad baa halkaa labada feerood, labada garab isaga baxday buu yidhi, oo sambabkii iyo wixii oo dhanba sii qaadatay oo dhinaca kale ka soo saartay buu yidhi. Laakiinse waa xillima, waa xillikii dhiiggu da'ayo, aniga dhididku ii da'ayo, ay nagu qaadatay, aniga igu qaadatay buu yidhi. Ninkaygii barqadii meesha yimi duhuradii ayay igu maraysaa buu yidhi. Marka ninkuu ii yimi waxaan ku idhi buu yidhi, wuxuu igu yidhi markii dambe ninkii bahalkii dhintay ayuu, wareedhe, mushkiladdan aad ila soo doonatay, ninkii dhiiggii adugu u xidhay buu yidhi, oo dhiig baa meeshuu ka qaninay, dhiig baa ka socda. Wuxuu yidhi waa u duubnay buu yidhi, oo maraan ugu duubay. Kaale malabkii socona, war naga tag buu yidhi, balaayaa kuu timaada adigiyo malabkaagabe. Wuxuu yidhi malabkii oo dee miidbaxay oo ciidda ku taalla iyo dhaska ku yaalla aad yaabayso iyo anigii sidaan u ekahay aad yaabayso ayaa xoolihii ka daba tegey buu yidhi. Yaa oo haraadka ee haya aad yaabayso buu yidhi, oo aanan biyan haysanin. Sidii baan inankii wiilkii la joogay buu yidhi geela aan ugu tegey, aan ku war dhibaataan qabsato, waxaasaa qabsaday, biyo ee waraabi. Markiiba geed hadh leh intaan fadhiistay ayaan ku idhi, halkaana malab baa ku jira, haddaad cunaysa cun. Dhibaataduba malabkaas iga soo gaadhay. Wuxuu yidhi markaa, Awdirow, waxaad ka sheekaysaa libaaxe, bahalka xoorka la yidhaahdo ayaan Ilaahay weli kugu sallidin buu yidhi. Dhibaatada iigu darnayd waa arkay buu yidhi, waraabe xoola iga soo dhacaa arkay buu yidhi, bahalkan weerka la yidhaahdo oo dee dhidirkaas aad sheegaysay arkay buu yidhi, laakiinse weligey xoorkaasi intuu iga jaray abidkay imana soo marin buu yidhi, horena iima soo marin, dibna iima soo marin buu yidhi. Marka anigu wuxuu yidhi bulshadaada sheekadaasaan ku darsanayaa buu yidhi xoorka. Aad baad mahadsantihiin.